Yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shakhsiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jimco wanaagsan. Baas maanu sheeginaya barinee ma barideen. Jawiga Yaaqbari Weyne oo aan waxna lagu darin, waxna aan laga jarin ama laga dhimin ayaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno maanta oo jimco ah. Yaaqbari Weyne sideedaba hal isbaaraa taallay, hal isbaaro ayaa tiilay. Isbaarada ugu weyn ma arkayse macnihii ee dadka isbaaraystayaasha mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan, saldhigga ugu weyn amarada laga soo bixiyo, saraakiisha isbaaraystayaasha ay isku badbedelaan, gabdhaha marka la kufsanayo la geeyo, qofka macnihii in la dilayo jidka maraya lagu go'aamiyo, tii iyada ahayd horta shalay baa lagu kala baxay. Isbaaro kaleoo meeshaasi taallaa, waxaa laga yaabaa Facebookga in brobaganda ama wax kale la idiin sheego, ha dhegaysanina. Isbaaro hal xabbay ahayd, Hawiye ay u tiilay Yaaqbari Weyne. Warka lagama sinaysto lamana warwareejiyo. Tii iyada ahaydna waxaa ku baxay rag beerka madow, buumayaal gaagaaban, geesiyaal ah, birjeexa oo stateka Maryland ka socda oo tababar gaara wata, dishibiliin leh, qoriga xabadda markay ka ridaan hal xab hadday dhacdo ammaanka xiraaya, maleeshiyaad iska socda aan ahayn, xabadda ay ridaanna hal qof iyo hal baloota ah. Haddaba horta saldhiggaasi shalay in lagu kala baxay macnihii ummadda waan u soo bandhignay. Haddee kuwa been sheegayey oo ciidanka Maryland baa lagu jebiyey dhahayana baraha bulshada waa lasoo dhigay, balse laakiin Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Seeing is believing", isha ayaa macallina. Aaway maleeshiyaadkii marka meeshaasi macnihii joogay, xaggay ku dambeeyaan? Sideese yacni jawiga aaggaasi jidadka soo gala waa sidee? Walaalayaal, ciidamada stateka Maryland markii saldhigga ay qabsanayeen, saldhigga keliya kuma ekaanin. Meeshaasi waxaa isugu tegay qubaro ayaa isugu tegay oo heer walba leh, oo macallimiintii Eritrea lagu soo tababaray ee Mayland tababarka dhiibayay ah, oo gobollada dhexe ka soo laabtay oo la faquuqay iyagoo raba qaranka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Sidoo kale saraakiishii arareeda oo ma arkayse dagaalka kusoo gubatay, qubaraa isugu tagtay dagaalka intaan la qaadin isbaaradaasi. Hub culusna way heleen. Markii la qabtay xerada, durba jid walba oo xuduuddala ah gobolka Hiiraan waa la gooyey. Ciidamo ku filan baa la dhigay, militarily u qalabaysan, taasoo ka dhigan kaarar aan idinla wadaagi doono saraakiishii meeshaasi yacni fadhiday ee Hirshabeelle ma arkayse ka socotay in saldhigyada lagu qabtay. Muuqaalka waan idiin soo dhigi doonaa, laakiin magacyaan idiin sheegi doonaa. Bartaasaa lagu qabtay saraakiisha amarka ugu sarraysay isbaarada dhiibaysay oo ma arkayse magacyadooda intaan idinkaga sheegi doono. Sidaa markay dhacday, Yaaq Bariweyne shacabkii ha dhihin, Habargidir ha dhihin, Mursada ha dhihin, waxaa weeye gacmahay kor u taageen, gacmahay kor u taageen. Warka kama sinaysanaya hadda aad u dhagayso. Xamaasna ma ahi maanta iyo xamas iguma jiro, wixii jiraan kuu soo gudbinayaa, nacayb iyo jacaylba. Waxay yidhaahdeen, walaalayaal, dowladdeennaa tihiin, qaranka Maylanow.
Nimankan isbaarada meesha dhigtay oo annaga dhibaatada ugu talagalay inayna geliyaan oo deegaanka inaga barakiciyaan daraaddeed, annaga yaan loo dhibaataynin. Hantideenna, qoysaskeenna, maalkeenna marti baan idiin nahay. Deegaankiina adinka ayaa iska leh, dowladna adinkaa ka ah. Haddaad tidhaahdeen sharcigaasaa lagu shaqaynaya, qof qori wataa meeshaan ma ogolin, samcan wadaacan. Laakiin maleeshiyaadka duurka galay waxaan doonaynaa in aan macnihii u qayla dhaaminno oo aan soo celinno, hubkana ay iska dhigaan, ma arkayse shacabkooda ay ka mid noqdaan. Haddii aad rabtaan adinkiiya dowladda ah in dowladda aa ku dartaan annaga, laakiin waxaan rabnaa inaan nabad galno oo luuqad wanaagsan waa laga yeelay. Waxaa lagu yidhi haddii idinku aad leedihiin waan keenaynaa, ma arkayse, ama hubka ka dhiga ama ma arkayse ciidamada ku dara, reedi annagaa magan noo tihiin. Shacabkaasi Baydhabo jooga iyo Waajid iyo Xudur iyo Marka iyo Baraawe waxba kama duwanidiin. Dowladdu way u dhaganuglaatay. Odayaashii qayladhaan bay u direen wiilashooda duurka ku jiray oo isbaarada dhiganaya, wixii badbaaday oo fakaday. Laakiin wiilashii waxay yidhaahdeen meeshaan waraabayaal baa soo galay, meel aan ku nagaan doonno ama dad aan isku dhiibi karno meeshaan ma joogaan, meeshaan joogis nooma ahaanin, weerarkiina lagu soo qaadi jiray oo kale maan kan. Sidaasi awgeed annagu waxaanu doonaynaa Hiiraan inaan isku shubno, sokada Hiiraan kuma noolaan karno, dadka yimaadaan naqaanaa. Sidaasay dhaheen nimankii isbaaraystayaasha ahaa ee ka yimaaday asalka gobolka Hiiraan. Sidaasi miya ahaa? Odayaashii waxay ku soo noqdeen dowladda Mayland, waxay ku yidhahdeen walaalayaal, in aan idiin keenno, ma arkayse, macnihii maleeshiyaadkii isbaarada dhiganayay saldhigga aad ka qabsateen ma kari karno. Waxay dalbadeen in la ambabixiyo waddooyinkii oo dhanna idinkaa xiray. Waxaan doonaynaa in aan gobolka Hiiraan ku celinno wixii meeshaasi ka yimaaday oo meeshaan isbaarada dhiganayay. Annagana asalkeena xagga waa ka imaanay, laakiin meeshaan daaraan ku leenahay, hanti baan ku leenahay, waa ku noolnahay. Inaan idiin hoggaansanno, shacab ahaan aan ugu noolaanno ayaanu doonaynaa, nabaddana aan idinkala shaqayno, dowladdeennaad tihiin, ammaankeena aad sugtaan. Wixii waajib ah dowladda ay nagu leedahayna, cashuur hadday tahay, diyaar baan u nahay, ma sheeganayna dhulkan annaga ma lihin. Sidaasay dhaheen. Waan waantaasi hadday socotaa aan kula hadlayo. Haddaba maleeshiyaadkaasi qayba ka mid ah wayba sii firdhadeen, kuwa kalena duurkay ku dhudhuumanayaan. Dabagal lagu sameeyey waxaa jira meydad weli daadsan duurka, ilan ciidamada Mayland dad macnihii raaxa ku nool ma ahan, waa dad duurka gala waay oo sidii libaaxa oo kale wax walba xaabsada. Marka duurka meydad waxaa jira isbaaraystayaasha yaalla, waayo nimanka nool oo isbaaraystayaasha ilaa hadda taleefon soo diraaya, waxay la soo hadlayaan eheladooda. Shacabka waxay leeyihiin hebel iyo hebel meydkiisii meeshaasuu yaallaa, hala raadiyo. Hebel iyo hebel oo isbaarada dhiganayay meydkiisii meeshaasu, kii garab jiifay meeshaasuu yaallaa. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddaba xalay boqolaal ciidamuu soo diray Daahir Amiin Jeesow, shabaabkay soo dhex jiireen. Markaasi ma arkaysa macnihii waxay damceen inay saldhigga soo weeraraan, laakiin xaggee la maraahe? 360 digrii bay xirteen. 360 digrii ma taqaanaa? Squarea lahaa meesha qubaraa isugu tagtay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ah dal iyo dibad jooga, Yaaqbari Weyne shacabkeedana u walwalaya, ciidamada Maylandna u walwalaya, meeshaasi ka walwal la'aada, balaaya ma jirto. Dad loo babacdhigi karaa oo ciidana meesha ma joogaan. Meeshaan waa loo soo qalab qaatay, qubaraa isugu tagtay, laa faqar faan ma ahan, dowlad baa timaaday, dalku waa nabad, cabsina lagama qabo. Ciidamada way hurhurdaan, saraakiishooda way hurhurdaan.
Macnihii nidaam caskari ah ayaa loo sameeyey, difaacyaa xiran oo ma arkayse macnihii xeelad milatari ah, wax cabsiyoo laga qaba ma leh. Jidadka ay ku soo duulayeen ama ay soo galaayeen oo dhan waa la yaqaanaa. Nabadiina gala, dal iyo dibad anaa conform garaynaya taas. 30 sano kadib waddadaasi Daaroodka gabdhihiisi lagu kufsanayey, Dirta gabdheeda lagu kufsanayey, Hawiyaha nafsadiisii gabdhahooda lagu kufsanayey, Digil aw Miriflaha gabdhihiisi lagu kufsanayey, ma arkayse Danwadaag gabdhihiisi lagu kufsanayey, ma iyo maxaa baabuurta lagu dhacaayey, ma arkayse macnihii soo boodo, waxaasi way soo afjarmeen. Ciidankii marka xalay rabay inay weerar soo galaan marka oy saldhigga soo weeraraanba, isbaaraystayaashii macnihii qayb ka mid ah oo sii cararaaya ayaa ka hor yimaaday. Xaggeed u socotaan? Saldhiggii aan rabnaa inaan weerarno. Jini baa qabtaana layidhi idinka. Maxaa mawaalantiin, ma fayowdiin miya? Ha, haddaba duurkay xabado bugbug ay ku siiyeen, finito la musica, bartooday macnihii ku noqdeen iyadoona xabad lagu ridin. Waxaa lagu yidhi meesha hadda macnihii aad u socotaan intaydan gaarin jidka jidka jidadka jidadka jidadkaad ku dhammaanaysaan aa layidhi, jidadkaa ku dhammaanaysaan. Maxaa jira? Kuwii aan naqaanay ma ahan, waraabayaal baa yimidaa layidhi meeshan. Waraabayaal kuwa meesha yimaaday waraabayaal waay. Yaaqbari weynaan usoo noqonayaa marka. Yaaqbari weyne Habar Gidir waxay tiri dabadaydu waa ka bannaanka, ani shacabaan ahay, ma noolaan karaa? Cashuurta waan dhiibayaa, shaqa ma kuliya aniga dagaal. Abgaal wuxuu yidhi yo waxaan dowladeenaa lagu dumin rabaa. Gaal Jecel Hawiye ma ahan. Abgaal odayaashii saasay dheheen maanta. Ha ma ku jirno, lahjadooda say u dheheen aan dhaha, kuma jirno, ma waxaan dowladeenna aa lagu dumin rabaa, isbaara xaaraan waaye, dowladaynaa lagu dumin rabaa, madaxweynaha lagu wasaqayn rabaa, isbaaro waa xaaraan. Waxaan maqli jiray ibleyska, ma aragta ibleyska baxaruu ku gelinaya, sina gal buu kuleeyahay, qof dil buu kuleeyahay, rafaad samee. Maalinta qiyaamaha culimmadu waxay noo sheegeen ee rabbaaniyiinta ah, marka ehlunaarka naarta ay galaan, ibliis ay is arkaan, ay dhahaan ibliisow warniyow adaa waxaa noogu sabab ahaa e maantay cadaabka macni ma naga khafiifin kartaa? Ibliis wuxuu leeyahay nimanyow dige ma la idiin soo diray, rasuul ma la idiin soo diray, nebiye ma la idiin soo diray? Haa. Xaqa ma la idiin sheegay? Haa. Ma ka weecateen? Haa. Aniga ma isoo raacdeen? Haa. War anba waan ku jiraa, tartiib ugu jira, qaylada iga daaya, cadaabta qof walba meeshiisa kaga jiro. Marka waxaan ula jeedaa Habar Gidirtii Xamar iyo Abgaalkii hiraabkii gadaal ka soo riixayey Daahir Amiin Jeesow oo dadkiisu qaldaayey, dadkan nabad bay ku noolaayeen, Gaal Jecel dhibaata ma qabin, waa dad sharaf leh, adduunku waa laysku nool yahay, Soomaalidu way isdhex degtaa, maxnihii caanay keenayeen, dhulkan Ilaahay ay daaqsanayeen, iyagana badaraa loogu bedelaayey, dadkan waa beeraley, ma arkayse macnihi xoololeyna dabcan weyin reer Mayland. Marka dad isku nool bay ahaayeen soman. Marka baxarka geliyey today, how about Habargidir? Marka Yuusuf Wadaniyaa shalay kuu dhameeyey. Yuusuf Wadani xalay oo Abgaal oo Cali Gaafo oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse ay qaraaba yihiin, wuxuu ku yidhi annaga kuma jirno, ku yidhi niyo kuma jirno. Marka Gaal Jecelkii waxayba dhaheen maba ahan Hawiye naaw, hadday leeyihiin Habargidir iyo Abgaal. Marka dadkan maxaa loo dhibaateeyey? Marka Gaal Jecel iskiisi duulaan uma soo qaadin. Marka haddaan ogaanay Gaal Jecel waxaa duulaankan u soo diray niman siyaasiyiin ah iyo siyaasiyiinta Hawiye, Habargidir iyo Abgaal siyaasiyiintooda ay kow ka yihiin, oo meeshan maqaayad ka furtay oo dadka in lagu dhaco, lagu isbaaraysto, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn, gabdhaha lagu kufsado, ragga macnihii lagu macnihii jirdilo haddii la rabo, macnihii iyo ragga xataa baana dabada laga geliyo. Waa la khalday. Marka adiga microfon buu ahaa, dhadhadhadhadhadheh, hadhowdii annagaa kula jirna si dhulkan loo qabsado. Waxay ku fakareen istaraatiijiyad ahaan Baraaw hadday ku soo jabeen In ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflaha gudihiisa ay adeegsadaan. Waxaa hadda ka dhacaya Bardaale, Diinsoor waxaa ka dhacayay, Baraawe waxaa ka dhacay, waad aragteen, Qoryooley shanta caleemood xataa waa lagu sameeyey. Laakiin hadda Gaaljecel waxaa la yidhi haddii uu kiciyo, haddii dhiiggiisii aan ku qabsan karna sidii Ikraan Tahliil kursiga aan ku fuulnay, Buur Hakaba iyo haddaan kala goyno Afgooye, waaba haysanaa Shabeellada Hoose. Raxweyntii aan lahayn macnihii Digil ma jiro, Raxweyne ma soo dhaafi karto Buur Hakaba, no more Baraawe iyo marka wax nagu haysta male. Marka istaraatiijiyadda la dejiyey sidaasay ahayd. 70 iyo 70-ka xildhibaan ee awoodda badan ayaa lala dirirayay siyaasiyan. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, waxaa ku jira ma arkaysa madaxyaweynta Cabdi Qeybdiid baa ku jira, Dhaban Cad baa ku jira, Indha Caddaa ku jira, dadkii 30-ka sano dadkan dhibaataynaya. Laakiin waa lala ciyaaray. Waxaa soo baxay nin la yidhahdo Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo siyaasiyiin mayal adag, hadda ma fahmaysa, oo kaabaya sida Caracaso oo kale. Waxaa soo baxay ma arkaysa macnihii Doctor Go oo kale. Waxaa soo baxay ma arkaysa macnihii Bushaare Gaabey oo kale. Waxaa soo baxay ma arkaysa macnihii Aadan Soronsoor oo kale. Waxaa soo baxay Xuseen Kushig oo kale, Aamino Mursal oo kale, Xasan Cabdinuur oo kale. Waxaa soo baxay ma arkaysa macnihii Xildhibaan Cadaawe oo kale. Yacni dadaa soo baxay oo fahamsan dheesha iyo sareeda iyo macnihi dadaa soo baxay fahamsan oo la dheelaya. Marka sidaasi awgeed Habargidir waxay dhahday: ma noolaan karaa aniga Maylanow? Ani shacabaan ahay, qori ma wato, meeshaan ma ku noolaan karaa? Mise shacab inuu noolaado lama ogola? Haddii shacab inuu noolaado aan la ogolayn, annaga dagaal kuma jirno, waa guuraynaa iyadoon dhibaato aan jirin, waxba aana la gaarsiinin. Laakiin annaga shacabnimaan meeshaan ku degannahay yaa bari weyne haddaan nahay jaaliyadda Habargidir ee ma arkayse degan stateka Maryland. Abgaal wuxuu yidhi: dowladaan yaa lagu dumin rabaa, waxaan wax toosan ma ahan, isbaara xaaraan waaye. Ha Gaal Jecel muraadkiisa ma fahmin, Hawiye ma ahan, saasay dheheen. Dowladdii Farmaajona iyagaa lagu dumiyey dheheen. Abgaal Mursade wuxuu yidhi: anigu Digil baanba ahayba, Digil iyo Mirifle, qori ma wato, dhibaata ma wato, ma arkayse, dagaalkaana kuma jiro aniga. Hiraab Mursade dhankaasuu u go'ay. Xawaadlena wuxuu yidhi: yaa mas-uulka maay aniga Gaal Jecel. Horta ma arkayse macnihii Hawiyihii meesha deganaa ee shacabka ahaa sidaasay dhaheen. Amaa Gaal Jecelkii waxay dhaheen meesha deganaa: hantideena ha noo badbaado, annaga Buurhakaba iyo Daafeed inta u dhaxaysa dhul nooma yaallo, mana lihin, marti baan ku nahay, waana qirsan nahay, Hiiraanaan degannahay, Jawharaan degannahay. Marka waxay xaqiiqsadeen Gaal Jecel yaa uga badan Jawhar. Jawhar xaflad aroos markay qabsanayaan Abgaal ay weydiistaan. Wallaahi ma dhigan karaan xaflad aroos, ma dhigan karaan Abgaal aan u ogolaanin, matalaad iskaba dhaaf. Marka hadday wax qabsanayaan horta meeshaasay wax ka soo qabsan lahaayeen maamulka ay ku jiraan. Waa kan Cusmaan Barre iyo lasoo buriyey, waa kan Aadan kala diray iyo lasoo buriyey oo xildhibaan iyagoo ah meeshaasi. Marka si kastoy ahaataba macnihii hadda odayaashu waxay yidhaahdeen irid u banneeya, irid laga soo gala male. Marka iridda way xidhantaa doogow, hadda iridda albaab caadiya la saaray kuma lihi, ciidamo u tababaran ayaa la dhigay irid walba. Dhulka dad baa yaqaana, kaartada military dad baa yaqaana. Marka iriddaasi Hiiraan iyo Hirshabeelle wax ka soo gelayaa dal iyo dibad dadka jooga oo cabsi ma jirto. Waxa Facebooka lagugu sheegaayo iska dhaaf, waan weeraraynaa iyo saanaan way soo afjarantay baasha. Ciidankaana ciidan saldhig ka tegaya ma saldhiggaana ugu weynaa, waa la qabsaday, way dhammaatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kaararka lagu qabsaday xerada ayaan kuu sheegaya. Nimay dhahaan.